الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، walaalayaal adduunka meel kastood kaga sugan tihiin, waxaan igu salaamay salaanta islaamka, salaamta ahlujannadu filjanna ay isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib walaalayaal, mowduuc yar oo kooban insha Allah oo aan kaga hadlayno dhacdooyinka ka dhacday ama ka dhacay Afrikada Bari ee aanu ku nool nahay geeskeenna iyo qaybo ka mida dunida muslimka oo aanu la wadaagno diin iyo dhaqan iyo fikir iyo taariikh iyo masiir meel u wada socod. Baan jecelahay inaan ka idhaahdo falaqayn yar oo taxliil ah oo aad u kooban hadduu Ilaah yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Sidii inoo ahayd dhaqanka, waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan ka hadlo arrimaha aan ka hadlayno anigoo raacaya manhajiyaddii amba metodolojigii inoo yaalay ee dhinaca caqliga iyo maanka ahayd oo aan wax ka tilmaami doono Ilaahay hadduu idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Intaan mawduuca aan gelin, waxaan jeclahay inaan la soconno tababarkii inoo socday ee ku saabsanaa dhisinta qofka. Waxa aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala inii ballan qaadayaa, dadkii way soo hadleen, meesha ay iska qorayaanna waa loo tilmaamay oo waa loo sheegay. Meel kalena waan furaynaa oo laga furi doonaa dalka Maraykanka dhexdiisa, gaar ahaan Minneapolis, caasimadda Minnesota, oo laysku iyo iyaduna ka soconaysaa. Dad fara badan oo aad tiradoodu u badan tahay ayaa isa soo bandhigay inay ka qayb geli doonaan barnaamijkaas inoo bilaami doona sanadka cusub 2022 hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Codka problem ma jiro?
Marmar buu ka boodaya.
Okay, raali noqda insha Allah. 2022, 2022, hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala, baan mawduucan bilaabi doonaa bisha January bartamaheega amba Janvier, Yanaayar, ninba siduu uun u yaqaano hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxaan insha Allahu barnaamijkaas isqoristiisa dad fara badan baa soo codsaday, waana lii sheegay meesha la furay. Waxaa lasoo dhigay bay ahayd maaragtay barnaamijkii hore, gaadaalna waan soo dhigi doonaa hadduu Eebba idhaahdo tabaaraka wa tacaala, hadday tahay dhinacan iyo dhinaca Axmed Sheekha iyo hadday tahay dhinaca gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Okay, insha Allah intaa marka aan ka baxo, waxa aan bilaabaynaa mawduuceennii ku saabsanaa falaqaynta arrimaha Geeska Afrika amba qaaradda Africa. Waxaan jeedaa geeskeenna, dhulka aan degno annaku, Soomaaliya qaybaheega kala duwan, Jabuuti, Ethiopia, Somaliland, intaba isku keenkeen. Dhacdooyinka baan taxliilin doonaa insha Allah, analysis baan ku sameynaynaa. Waxyaalo badan baa dhacay. Soomaaliya waxbaa ka dhacay, Jabuutina waxbaa ka dhacay, Ethiopiana waxbaa ka dhacay. Dalka maaragtay Somaliland, Jamhuuriyadda iyadu maaragtay keliga dhinaceega iska magacoodeen, weli aan helin ictiraaf, iyadana waxbaa ka dhacay. Intaba waxyaalooyin muhiima ayaa ka dhacay oo u baahan inaan taxliil saarno. Taxliil adag baana saaraynaa insha Allah. Arrinta labaad een jecelnahay inaan iyadana taxliilino waxa weeye dalka Turkiga.
Isbedelo laxaadle ayaa ka dhacday oo u baahan inaan akhris ku samayno. Waxaa loo yaqaano lecture, qiraa'a objective ah, mawduuci ah, akhris dan jirin oo taxliil siyaasiya leh, isla markaasina geerka ku haysa amba dhinaca ku haysa inaan eegno waxyaalada keensanaya guulaha uu soo hoynayo Erdogan iyo waxyaalada keensanaya dagaalka siyaasadeed ee Erdogan ay ku hayaan jihooyin aan tilmaami doono ilaa saddexa. Marka taasna waan taxliilinaa insha Allah yar. Waxaan kaleeto oon taxliilin doonaa Sacuudi Arabia oo dagaal ku qaaday ururka la dhahdo Tabliiq, jamaacada addacwa watabliiq la dhahdo, oo 200 sano wax ku dhow dunida islaamka ka jirta, oo ka asaasantay qaaradda Hindiya, oo dunida muslimka oo dhan iyo caalamka oo dhanba gaadhay, oo Sacuudigu horeyna uula dagaalamay. Dadku ma ogo oo Sacuudiga waxay ka yihiin mamnuuc bay ka ahaayeen muddo 30 sano ilaa 35 sano ah. Waxay ku baxaan guryaha dhexdooda, masaajid ma tagaan, waa laga baxay, laguma baxo Sacuudiga. Laakiin waxaan jirtay arrin soo biirtoo ah in wasiirka arrimaha diinta uu u qaybiyey khudbad imaamyada masaajid oo dhan, labada xaram baa ugu horeysay, in weerar lagu qaado Ikhwaan almuslimiinka iyo salafiyiinta, qolada la dhahdo saruuriyiinta, iyo ama ictisaam oo kale ka ah Sacuudiga, iyo ururkan altabliiq. Maxaa keenay marxaladan in dagaalka lagu qaado? Iyadana waxaan saaraynaa taxliil amba analysis ayaan saaraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka arrimahan baan isla akhrinaynaa saddexda ah, geeskii, Turkigii iyo dalka Sacuudiga iyo tabliiqa. Waxaan akhristeennu ma aha inaan ka akhrino dulxaag maarata dul orod, qiraa'a satxiya waxaa loo yaqaano, in la dul ordo ma rabno. Mana rabnana inaan u akhrino qiraa'a sariica, si degdega inaan u akhrino ma rabno. Mana rabnana inaan qiraa'a caatifiya samayno, si caatifo laablakaca inaan wax u akrinona ma rabno. Mana rabnana inaan samayno iyadana qiraa'a irtijaaliya, anagoo waxba aan soo akrin inaan iska hadhadallana amba anagoo wax soo baadhina ma jeclin, oo ma nihin dadka loo yaqaano bahlawaaniyiinta, dadka intay cadda soo fadhiistaan soo gala soo gala soo yaacay dhahdaa ma nihin. Umana baahin lasoo yaacay in lasii yaaco. Waxaan u baahannahay in las dhegeysto oo wax la iska faa'iideysto, lianno waxaa la dhahdaa insaanku, qofka bini aadamkii, si loo qiimeeyo waxaa la dhahdaa waa kaa'in, waa jire. Cilmiga falsafadda ijtimaaciga waxay tidhahdaa qofka bini aadamkii waa jire, waa jire, waa qof jira, waa ruux jira, waa khalqi jira, waa xayawaan jira. Ilahay baa abuuray qofka bini aadamka, waa jire, uu jiraa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale waa metafisiqi. Yani muxuu yahay jire metafisiqi ah, metaphysics ah? Muxuu ka dhigan yahay? Waxay ka dhigan tahay waa jire isweydiiya waxa dhacaya muxuu u dhacaya. Laba, wuxuu isweydiiyaa waxa dhacaya haddii uun dhicin maxaa dhici lahaa. Eeg su-aashu se u taallo, waxa dhacay waxbaa ka dhacay adduunka ka dhacay, laakiin qofka caalimka ah oo insaanka insaanisu u buuxdo wuxuu isweydiinayaa waxaan dhacay haddii uunan dhicin maxaa dhici lahaa. Qofka marka uu yahay qof iska wadaado iska caadi, wuxuu ku leeyahay dee Ilahay baa qadare u dhacay, khalaas, maxaa ka doonaysaa? Laakiin isma weydiinayo inuu insaankan qofkani waxaan sameeyey ee laacibka ahaa ee matalaya filinka inuu door ku leeyahay nolosha, inuu wax ka taro. Almashii'a alilaahiya iyo almashii'a alinsaaniya waa cilmi dhan oo ahlu sunnuhu kaga duwan yihiin dadka kaleeto oo dhan, inuu insaanku door ku leeyahay taqyiiru taariikh, inuu taariikhda wax ka bedelo, sinaacatu taariikh, inuu taariikhda sameeyo, sinaacatu alaxdaas, dhacdooyinka inuu sameeyo, sinaacat alafkaar, inuu fikradaha sameeyo. Waxaana ku hadlayo qaar bay dhegaysanaya, waxbay la tafaaculayaan, fikradooda waxbaa ku biiraya, waxbay maaragtay oranayaan wallahi waa sax weyaan, waa qalad weyaan, isweydiin baa abuurmaysa. Lidalika waxaa dhahdaa insaanku waa kaa'in metafisiqi ah. Okay, akhristeenu markaa waxay dul ororaysaa afar arrimood. Waxaan sameynaynaa saa arki doontiin markaan Turkiga akhrinayno amba Geeska Afrika wax ka akhrino amba caalamka Sacuudiga wax ka akhrinayno, waxaad arkaysa inaan samayn doono waxa rasdi, dabagal.
Arrimaan dabagalna sanadka waxaabaa dhacay, markaa waxbaa dhacay, waxaa kala dhacay, waxaabaa waxa u keenay. Rasdiin baa la dhahdaa. Haddii aan wax daba guri weyno oon daba geli weyno, ma ogaan karayno meeshaan ku soconno. Marka labaad waxaan isku dayi doonaa waxa aan ururinay inaan ka hadlisiino. Sideen uga hadlisiinaynaa? Waa taxliilinaynaa, waa falaqaynaynaa, analysis baan samaynanaa. Falaqayntu waxay leedahay iskoolo badan, laakiin anigu waxaan raaci doonaa ataxliil alistiqraa'i waxa loo yaqaano. Waxaanaan akhrinayno iyaan isla taxliilinayna, meel kaleba ma aadaynaba. Taxliil ma samaynayno maa waraa'iya, maxaa ka dambeeyey ma samaynayno taxliil kale, lakin waxaan samayn doonaa taxliil istiqraa'i. Tallaabadan waan ka yara durkaynaa, waxaan samayn doonaa tafsiir. Waxaan dhacay een analysiska saarnay een falaqaynay waan fasiraynaa. Uu dhacay, muxuu u dhacay? Okay, yaa sameeyey, muxuu u sameeyey? Tallaabuu qaaday, muxuu u qaaday? Muxuu shalay u qaadi waayuu maanta u qaaday? Muxuu beri u sugi waayey? Waa tafsiir. Intaan marka aan samayno waxaan eegaynaa tanabu, maxaa dhici karaya? Okay, lidalika waxaa la dhahdaa qiraa'adu laa rasda biduuni qiraa'a, waa qaacido. Waxba lama daba guri karo haddii aan wax la akhrin. Akhristu waa muhiim, ikhwaani fillah. Aad baan ugu yeerayaa dhalinyarada muslimka ah, Soomaalida ah, reer Jabuuti ah, Etoobiya degan, meel kasta degan tihiin, Somaliland, inaad wax akhridaan. Lakin waxaad akhridanaysaan waa inuu ahaado wax cilmiyeysan. Gaar ahaan waa inaad akhridaan wararka adeecadaha ka dhegeysanina oo quraate. Isku daya inaad akhrisataan joornaalada amba jaraa'idka waaweyn ee siyaasadda daba gura. Matalan dadka afka Faransiiska wax ku akhriya, Figaro, Le Point ha akhriyaan, New York Times, Washington Post, kuwa Ingiliishka ka soo baxa, dadka afka Ingiliishka ha akhriyaan. Dadka afka Carabiga ku akhriya, Aljazeera Net, maaragtay idaacadaha samaystay, maaragtay Alcarabiya Net, adoo kala garanaysa wax loo akhriyana ha la akhriyo. Meel af Soomaaliga oo cilmi baadhis iyo war dabagur warar caynkaa samaysta ma ogi, haddaan ogahay waa inii sheegi lahaa. Marka waxaan leeyahay rasdi, dabagal, dabagur, ka dabatag ma suurtagalayso haddii aanad wax akhrin. Okay, waa sax, taasi waan fahnay. Okay, rasdiga waxaa u dhexeeya iyo taxliilka waxa la yidhaahdo tawsiif. Tawsiifku waxa weeyaan in arrinta dhacday la cadcadeeyo. Walidalika waxa la dhahdaa laa tawsiifa biduuni rasdin. Waxna ma macnayn kartid oo dadka wax uma sheegi kartid waxaabaa waddanka dhacay waddan haddaana daba gurin oo akhristaada dabagur badan una ku jirin. Dhacdo kastoo dhacda waa inaad meel ku qortid. Waa saasaan yeelaa anigu. Dhacdooyinka waan ururiyaa dhacaya, hadday Turkiya ka dhacayaan, hadday Soomaaliya ka dhacayaan, hadday Jabuuti ka dhacayaan, hadday Ethiopia ka dhacayaan, hadday Suudaan ka dhacayaan, hadday Maraykan dhacayaan, haddii ay dhacdo dhacda ima dhaafto, meel baan dhigaa, waan rasdiyaa, kadibna waan akhriyaa, tawsiif baan ku sameeyaa. Marka laa tawsiif biduuni rasdin. Mid kalaa jirta, laa taxliil biduuni rasdin wa tawsiif. Qofku analysis ma samayn karo, analysis ma samayn karo, amba waxa loo yaqaano falaqayn lama samayn karo dad aan wax daba gurin oon meelo dhigan, kadibna akhrin, isla markaasina tawsiifin oon macnayn maxaan dhacayaa saa u eegin, iyaduna ma suurtagali karto. Arrinta kale waxay dhahdaan tafsiir. Arrin lama fasiri karo. Fasiraaddu waxa weeyaan why, fasiraaddu waa why. Marka qofka tafsiirka gaadhay waa qofka taxliilka soo maray. Bacda altaxliil tafsiir. Walidalika taariikhda ayaa fasira. Aqoonyahanada waaweyn, Karl Marx baa fasiray taariikhda, si shuuci u fasiray, Max Weber baa fasiray, Ibn Khalduun baa fasiray, Malik bin Nabi baa fasiray, Cimaadudiin Khaliil baa iminka fasiraa. Taariikhda waxaa isku daya rag badan yaa isku daya inay fasiraan. Aniga naftooda ma jecli inaan taariikhda akhriyo dhacdooyinka inta badan, inaan tafsiir ku dayo waxa dhacaya ayaan isku dayaa, anoo waxa ka faaidaysanaya. Laakiin ma sheegan kara inaan ahay ragga taariikhda fasiraya loo daba joogo. Soomaalida ma garanayo qof taariikhda fasira. Hadraawi ayaan u dhaweeyaa, waa u dhaweeya yani. Marka gabaygiisa dabahu maaragtay ayaa aad ii taabsadaa. Marka waan isleeyahay wuxuu gaadhay darajad uu nolosha fasiri karo amba taariikhda fasiri karo.
Marka tafsiirkuna taxliilku ku xiga, laa tafsiir biduun taxliil. Ugu dambeyn waxay tanabu baa jira, qofin waxa ka sheekeyn karo. Okay, inta badan annaku marka aan akhrinayno dhacdooyinka dhacaya, aniga sheekin doona maanta, waxaan isku laaqnaa mafaahiimta waaweyn ee siyaasiga ah. Matalan dadkeenu ma haystaan caqliyada la tafkiikiga, in wax la kala furfuro. Furfurku waa très important, waa muhiim jiddan in wax la furfuro. See u furfurnaa inay arrimuhu si kala dhex gelin? Markaan ka hadlayno Sacuudiya, markaan ka hadlayno Turkiga, markaan ka hadlayno Etoobiya, markaan ka hadlayno Soomaaliya, markaan ka hadlayno, dad bay Etoobiya markay ka hadlayaan siday 60 sano kahor uga hadlayen bay uga hadlaan. Khald bayna taariikh, axdaastu way isku dhex jirtaa. Ma la waa dynamique, taariikhdu xoog bay u socotaa. Taasi waa très important, waa muhiim jiddan. Waxaa kaleeto oo muhiima inaan isweydiino maxaan rabnaa, limaada nuxallil, waxaan aan ka sheekeynano maxaan uga sheekeynanaa, mal faa'ida, maxaa faa'ida ku jira? Maxaan Etoobiya uga hadlaynaa? Maxaan Soomaaliya uga hadlaynaa? Maxaan uga hadlaynaa? Markaan taa dhammayno waxaan garanaa maxaan rabnaa inaan gaadhno. Maada nuriid an nasil, ayna alwusuul, halkan ku soconnaa? Maada bacda taxliil? Markaan wax isla taxliilino oon isla analiisayno maxaan rabnaa? Labadaas waa muhiim inaan ka hadalno. Taxliilka waxaan ka rabaa saddex shay. Analiiska waxaan ka rabaa, falaqaynta waxaan ka rabaa saddex shay. Kow, in madaxeennu isbeddel uu ku dhaco, sidaan u fikirayna inaan bedelno. Laba, waxaan ka rabaa inaan aragtideenna bedelno, meesha zaawiyadda koonaha aan ka joogno nolosha inaan ka guurno oo meel kala aadno. Saddex, waxaan ka rabaa inaan doondoonno maxaa inaga maqan oo aan ka fikirin maxaan haynaa. Waxaan hayno muhiim maaha, waxaa muhiim ah waxa inaga maqan. Waxaan hayno waa isla hayna, waa isla aragnayba inuu ibir tahay. Marka inaan isweydiino maxaa inaga maqan, waxaan wax u analiiseynayna, u samaynayna waxa dhada falaqaynta, waa taas weeyaan. Arrinta kaleeto ah maxaan rabnaa inaan gaadhno waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa maada bacda ataxliil, maada bacda alcamaliya. Samaynay ee maxaan uga jeednaa samaynteeda? Isku daynay ee maxaan uga jeednaa isku dayga? Dhaqdhaqaaqnay maxaan uga jeednaa dhaqdhaqaaqa? Limaada? Waay? Maxaa halkee ku soconnaa? Waa su'aal muhiima. Marka aniga waxay ila tahay taana haddaan ka jawaabo, laba arrimood baan uga jeedaa anigu shakhsiyan. Arrinta koowaad een uga jeedno waxa weeyaan inaan dhaafno fadhi ku dirirka iyo inaan dhaafno iska dirir, isla dirirka cadamigeen isdirirayno uun gaadhno darajad la yidhaahdo inaan tadaafuciina siyaasiga ah, dagaalkeenna siyaasiga ah, fikriga ah, diiniga ah, inaan u bedilno mid macno leh, mid aan ahayn waan kaa cabaayay kama cabtid oo ah waxaan hayaa kaa roon waxaad haysid. Maxaa maragu ah? Waan soo bandhigay, hadda soo bandhigay waxaad haysid. Maxaad haysaa? Maada cindak? Dadkan maxaad u haysaa masaakiinta ah? Anu waxaan hayaa, waxaan hayaa. Su-aashaas waa muhiim. Waxa aan rabnaa waxa weeyaan inaan ogaano iyo ina hogaamin karaa marxaladan. Saan sheegi doono man ilqaa'id, hoggaanka marxaladan aan u baahannahay wa ayo. Analiska ka soo baxaysa waa kee? Ma aha hebel, waa qof maxay ah, muxuu sitaa, mashruucuu sito ay ku eegyahay. Su-aashaasina waa très important, muhiim jiddan. Okay, intaas markaan ka baxo waxaan imanayaa wixii ka dhacay Geeska Afrika. Ikhwaani fillah, Geeska Afrika waxaa ka dhacay afar meelood baan soo qaadanayaa. Rasdiga waa la soconnaa. Meesha ugu horeysa een soo qaadanayo waxa weeyaan Somaliland. Somaliland waxaa ka dhacay laba arrimood oo waaweyn. Arrin koow ee weyn waxa weeyaan ee ka dhacday doorashooyin baarlamaani ah iyo mid dowladda hoose ah oo dadweynaha inta ugu badan reer Somaliland ay ku farxeen, oo Geeska Afrika oo dimuqraadiyaddu ay ka tahay agoon tustay in nooc min adimuqraadiya oo naajixa ay suurtagal tahay inay dhacdo. Arrintaasi waan isla ognahay, waa rasdi. Arrin labaad baa dhacday. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan markii golahii baarlamanka la yimid waxaa bilaamatay waxa dhacdo isqabqabsi siyaasadeed oon caadi ahayn oo Dhinaca dambena loo fadhiyo oo ay u fadhiyaan quwado waaweyn oo Somaliland ah, oo ay ka mid tahay madaxtooyadu, oo ay ka mid tahay mucaaradku, oo ay ka mid yihiin kuwo kaleeto oo aan u bixiyey gaadayaasha siyaasadda. Dad baa jira siyaasadda gaadaya oo sugaya marka dowladda Somaliland la fasaxo xisbiyada. Intaasba meeshan baa laisku haystaa miiska loo yaqaano taawilada ama miiska baarlamanka Somaliland. Okay, waxaad og tihiin ikhwaani fillah, ood la socotaan inay Somaliland ka dhacday arrintaasina. Labadaa arrimood maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay laba arrimood oo culculus baa ka dhashay. Arrinta koowaad ee ka dhalatay waxa weeyaan in la isku qabqabtay mustaqbalka siyaasiga ee Somaliland, oo ah maxay ka horeynaya, ma xisbiyada oo la ictiraafo oo dib dambe loo jadiidiyo yaa horeynaya, mise waxaa horeynaya doorashada madaxtooyada? Arrintaa xoog baa la isku hayaa. Walidaalika awoodaha siyaasiga ee Somaliland isku haya waxay isticmaalayaan taktiikaad siyaasiya, inay isticmaalaan taktiik siyaasiya oo political ah oo rabo in lagu gaadho doorashada madaxtinimada ee soo socota. Waxaa jirta awood weyn oo mucaarada oo kobcaysa oo ka socota xisbiga Waddani oo kale, oo keenay siyaasad istaraatiijiya oo ku salaysan laba arrimood: wareejinta maamulkii kursiga oo uu ka wareejiyey, isagoo iska wareejiyey madaxweynaha iminka xakuma xisbiga xakumaye murashaxa madaxtooyada ah Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku wareejiyey nin kale oo beelaha beeshiisu ay kasoo jeedo aan ahayn. Arrintaasi waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa taxriiku rimaal asaakina fi siyaasa. Waxaa loo yaqaanaa carrada siyaasiga ah ee saakinka ee fadhida dhaqdhaqaaji. Si fiican buu dhaqaajiyeen. Kadibna Cabdiraxmaan si uunan u waayin amalkiisa siyaasiga ah waxaa la yidhi murashax madaxtooyaa tahay. Okay, arrinta labaad ee khatartii waxa weeye madaxweynaha Biixi wuxuu isaguna ciyaarayaa laba waraaqadood oo muhiima: waraaqada xisbiyada inay ka dhammaato dib loo jadiidiyo inta doorasha ayna dhicin, iyo wuxuu isticmaalayaa waraaqad kale oo ah in baarlamanka iyo isaga ay dhex dhamarto waraqati waxa dhahdo sinaacatu lazma, in azma la sameeyo, crisis in la sameeyo, crisis azma. Waxaas oo dhan ujeeddadiisu waxay tahay waa doorashada soo socota ee dhici doonta December bishan bisheeda 2022, waa sanad kadib bidabt. Dagaalkan markaa siyaasiga ah ee Somaliland ka dhacaya markaa saa u rasdino, taxliilkiisu muxuu yahay? Markaa analiiskiisu muxuu yahay? Analiis camiiqa uma baahno. Wuxuu u baahan yahay inaan fahanno in ay jiraan Somaliland saddex quwadood oo siyaasiya oo isku haysta mustaqbalka Somaliland. Waxa weeyaan quwadda siyaasiga koowaadi waa xukuumadda ama waa maamulka Muuse Bixi oo u muuqda inuu istimraariya sameeyo, sisteemkiisu inuu sii socdo. Ka labaadi waxa weeyaan waa axsaabta mucaaradka oo weliba xisbiga Wadani ugu xoog badan yahay, oo isaguna raba inuu isbeddel siyaasadeed sameeyo. Qolada saddexaad ee aan la arkayn waxa weeyaan waa dowladaha jaarka ah. Waa muhiim mawduucaas. Dowladaha jaarka ah faragelin aanan muuqan bay ku hayaan Somaliland, oo ay taageersan yihiin jaanib oo ay ka horjeedaan jaanib, amba inuu Somaliland isbedelo siyaasadeed ay ka dhacaan oo degan, taas oo keensanaysa inay adduunyadu tiraahdo meeshan waxaa ka socotaa dimuqraadiyad. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrinta Somaliland ka socotay saddexdaa awoodood baa rabta inay isku haystaan. Okay, Somaliland markaas istaraatiijiyadoodu maxay noqonaysaa? Mawduuc baan ka diyaariyey aan ka hadli doono ah Somaliland ilaa ayn, oo inoo soo socda kaasi xagga Somaliland u socota. Mawduuca labaad een jeclahay inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jira dagaal saddex macno leh oo dhex socda laba qolo.
Waxa uu dhex socdaa kooxda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka loo yaqaano mucaaradka ku midoobay murashaxiinta kursiga maamulka Soomaaliya. Waxaa dhexdooda fadhiya saddex qolo: ra'iisul wasaaraha oo awood ah, waxaa jira xukuumadaha maxaaratay maxalliga ah, federaalka ah, waa quwad kale, iyo quwad saddexaad oo ah faragelinta dibadda oo si gaar ah Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadka iyo Qatar si gaara weeyaan. Haddaan taabsanno oon analyse yar ku samayno, waxa weeyaan Villa Soomaaliya muxuu xoog haystaa? Awood. Laba arrimood buu haystaa awood. Waqtigu isaga wuxuu yahay awood inuu waqtiga fidiyo, awood weyn bay u tahay. Arrinta labaad ee uu haysto ee awoodda u ah waxa weeyaan ciidanka iyo amniga, iyo awoodda kaluu haysto gobollo saddexa oo dowladaha federaalka ah oo isaga la xag jira. Waa awood u haysto Villa Soomaaliya oo u keensanaysa in uu ku guulaysto doorashada soo socota hadday sida uu isagu rabo ay ugu socoto. Rasdi rasdinayna. Arrinta labaad waxa weeyaan kooxdan murashaxiinta ah iyaguna laba awoodood bay haystaan. Awoodda koowaad ay haystaan waxa weeyaan waa awoodda dadka Xamar degan amba Banaadir degan. Waa markaan ku hadalo luqadda af Soomaaliga ee caadiga ah markaan ku sheekayno weeyaan. Taageero bay ka haystaan, ciidamadana qaar bay taageero ka haystaan, jihooyin kalena qaar bay taageero ka haystaan. Taas waa midda koowaad wey. Midda labaad taageerada haystaan waa taageerada dowladaha jaarka ah qaarkood sida Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka. Waa taageero xooga lagu hayo xagga Qatarna ay u janjeedho dhinaca Villa Soomaaliya 100% maha, laakiin waa u janjeedhaa. Markaas taasina waa awoodda ay haystaan wey. Okay, ra'iisul wasaaraha markaanu imano, ra'iisul wasaaraha waxaa ka muuqata in uu usha dhexda hayo, yamsik alcasa min alwasat, usha dhexdu haya. Waxaad arkaysaa inuu u janjeersamayo mararka qaarkood Villa Soomaaliya, gaar ahaan markuu Qatar iyo meelo caynkaasa booqasho ku tago. Marka kaleetana inuu u janjeersamaya dhinaca kaleeto marka uu booqasho ku tago Jabuuti iyo Kenya iyo wixii la halmaala. Marka halkaa markaad eegtid, ra'iisul wasaaruhu vision siyaasiya ma leh, nin siyaasiya maaha, aragti siyaasiya ma leh, laakiin wuxuu yahay nin fursad helay, fursaddiina u maamuli karin sidii la rabay. Marka dhexda ayuu u shahayaa, kolba dhan ayuu u jarjarsamayaa. Marka taasi waa midda koowaad wey. Waxaad moodaa kuwani gobolladu siyaasaddooda waxaa ku dhacday markaad rasdi kusoo samaysid laba arrimood. Arrinta koowaad ee ku dhacday waxa weeye, waxa Soomaalidu ay ka sheekeeyaan mar raba inaan ka sheekeeyaa, waxaan rabaa inaan wax akhriyo. Waxaan arkayaana waxaa ku dhacday ta'aakul daakhili, way is cuneen. Markii hore murashaxiinta iyo waxaa wada socday Axmed Madoobe iyo Deni, laakiin waa la kala booday. Maxaa lagu kala booday? Waxay doonayaan ku kala boodaan. Maxaa lagu macnayn karaa cilmiga siyaasadda? Waxaa dhaha ta'aakul, waa is cuneen. Maaragtay qofku marka uu weydoobayo, uu maaragtay murxayo, uu yaraanayo, oo waxaaba ku dhacday mashaakil baa dhexdooda dhex yimiday. Hadduu doonayo Deni kursigu ha u muuqdo oo ha isticmaalo murashaxiinta, ama murashaxiintu Deni ha u isticmaalaan caduwika sadiiqak, cadowga cadowgaaga waa saaxiibka. Laakiin waxaa u muuqdaan ta'aakul baa ku dhacay gobolladii. Arrinta labaad waxaa ku dhacday kala aamin bax ayaa ku dhacday. Taasina waxay keentay dacfi siyaasiya ayay ku keentay. Marka waxaan akhrinaynaa markaas arrinta Soomaaliya ee miiska kor taalla waa arrin complikia mucaqada. Tacqiidka waxaa keenaya ama mucaqadnimada isdhexgalka iyo mashaakilka adag waxaa keenaya qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah male mashruuc, saan sheegi doono. Wuxuu leeyahay damac. Marka waxaa jira wujuud damac siyaasi oo xaq qofku inuu damac siyaasiya yeesho, laakiin waxaa ag yaala inuu damac siyaasiya jiro, uu qofku damac siyaasiya leeyahay. Waxaa ag yaala, waxaa maqan project siyaasi ah. Marka qofku dhinaca siyaasadda iyo projectyada waxaa ka haysta faqri, baahi badan baa ka taala. Dhinaca damacaana barar baa ka yaala, uu bararay, sicir barar baa ku jira. Marka damicii siyaasigu waa bararsan yahay, laakiin mashruucu siyaasiguna waa weyd weeyaan, faqri weeyaan, baahi badan baa ka taala. Walihadaa baa lagu sheekaysan kari leeyahay projectayo, mashaariic ma sheekaysanayaan, waxaa sheekaysanayaan damac siyaasadeed. Marka ragna markay siyaasad isku qabtaan amba dagaal isku qabtaan Soomaaliya, si lagu yaqaanay taariikhda, waxay ku kala hadhaan uun inuu midkood dhinto uu midkoodna guulaysto. Siyaasadda lama dhinta dee. Marka waxay noqonaysaa un in la isjiito oo meel loo baxo ay adkaato. Walidaalika marka laga sheekeynayo maxaafisha dawliga iyo markay ka hadlayaan siyaasadda Soomaaliya, ma fahmaan, waxay u fahmaan reera is haystaan. Aniguna sidaa uma fahmay, si kale aan u fahma. Waxaan u fahmaa dad siyaasadda Soomaaliya oo isticmaalaya reeraha, isticmaalaya si ay u gaadhaan maqaarib, sidii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay weydiiyo ku yidhi: "Maxaad gacanta ku sidataa, Nebi Muuse?" Wuxuu yidhi: "Hiya casaaya, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, waahushu biha ghanamii, xoolahana waan ku ilaaliyaa, waliya fiiha ma'aarib ukhra, ahdaaf kale iyo ujeedooyin kalena waan kale ahay." Marka Soomaalida qabiilku ahdaaf bay ka leeyihiine, dadku qabyaalad ma leh, siyaasiyiintu qabyaalisti maaha. Weligaaba dhaw hebel waa qabyaalisti, nin siyaasi oo qabyaalisti ma jiro Soomaalida. Waxaa jira siyaasi siyaasadda qabyaaladda way isticmaalaan, tawdiif baa dhada, sida dadka qaarkoodba diinta u isticmaalaan siyaasadda daraaddeed: tawdiif addiin, tawdiif alqabiila, tawdiif almaal, tawdiif annaas, tawdiif kul alawraaq. Wax walba waa la shaqaysiiyaa siyaasiyan si ujeedada loo gaadho. Okay, meeshan marka waxaa yaala, ikhwaani fillah, waxaa inoo yaala laba qolo oo muhiim ah. Labada qolo ee muhiimka ah waxa weeye waa Imaaraadka iyo Qatar. Labadan dowladood iyadana waxaan ka diyaariyey wax aan wax loo yaqaano maaragtay wax in loo yaqaano, maxaan idhahdaa, aragti siyaasadeed oo waxaan u bixiyey Qatar walimaaraat maada yuriidaan min Soomaal. Qatar iyo Imaaraadku maxay ka rabaan Soomaaliya? Iyadana waa xalaqay noo soo socota. Waxaan ku yidhi Soomaaliya land xagee u socotaa, waa xalaqay noo socota siyaasiyan. Waxaa kaloo inoo soo socota Qatar iyo Imaaraadku Soomaaliya maxay ka rabaan? Qatar maxay rabtaa? Imaaraadkuna muxuu rabaa? Waxaan nii keeni doonaa mas'alad cilmi ah, waa ila dhegeysan doonta markaas insha Allah. Arrinta saddexaad oon jeclahay inaan kelmad yar ka idhaahdo waa Jabuuti iyadana. Okay, Jabuuti waxaad ogtihiin waxaa jira sheeko ka socota miiska hoostiisa. Sheekada waxaa la idhaahdaa Ismaaciil uu dhammaaday, ayaa bedilaya, man bacda Ismaaciil? Lianno dhakhtarada wararka ka soo baxa, tasriibaadka dhakhtarada ka soo baxa waxay sheegayaan Ismaaciil Cumar Geele inuunan shaqada wadi karin waktiga soo socota. Ilaahay baa geerida gacanta ku haya. Waxaa laga hadlayaa khaliifka Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markuu socdo ayaa Jabuuti xakumaya. Saddex qolo aad bay arrintaa uga shaqeeyaan: Maraykanka calaa mustawa alcongress, calaa mustawa albentagon, calaa mustawa al FBI iyo calaa mustawa addawla. Saddexda afartaasiba, hadday tahay Congresska Maraykanka iyo haddii ay tahay maxaan ku dhahdaa Pentagonka, hadday tahay FBI-da iyo haddii ay tahay dowladda dhexe, waxaa su'aal uu ka taagan yahay meeshan yar ee naalo weyn aan dhex dhiganay mustaqbalkeegu siday noqon doontaa.
Awooddaas weyn ee caalamiga ah, arrinta maadaa bacda Ismaaciil aad bay uga hadashaa. Waa isla soconnay yar. Soomaalida iyo reer Jabuuti waxay la socdaan, annaga wax kalaan ka sheekeynaa. Qolada labaad oo kaga hadashay mustawaha mukhaabaraadka Chinaha iyo mukhaabaraadka dibadda ee ciidanka iyo golaha dhexe ee xisbiga talada Shiinaha haya waa China. Shiinuhu wuxuu uga hadlay si qeyr caadi ah, lianna Shiinuhu wuxuu yidhi dhaqaalo badanna waddankan way galeen, saa nii sheegi marka Ethiopia aan ka hadlayo. Arrinta labaad, ciidanka ugu weynan adduunka ku leenahayna meesha maan keennay. Arrinta saddexaad, dariiqii xariir soo marayey, kasoo bilaamayey Chinaha, Pakistan, Imaaraadka ilaa iyo Jabuuti, Sudan, kadibna Ethiopia, tegayey Senegal. Jabuuti waxay ka tahay lafdhabar iyo Ethiopia. Marka annaka waxaa muhiim noo ah stabilityga, wax loo yaqaano istiqraarka. Qofkii dooni Jabuuti ha yimaado, walow xataa ri naa xakunto ama bisad baa xakuntee. China wuxuu leeyahay waxaa muhiima inay stabilityga, istiqraarka, deganaanta muhiima. Marka isaguna uu ka hadlaa maadaa bacda Geele, markii kadib ay soo baxeen arrimo badan oo xagga dhakhtarnimada wax badan ka sheekeynaya. Qolada saddexaad si ghariiba uga sheekeysay arrintaa waxa weeyaan waa saddex meelood oo ka mid a dalka Faransiiska. Faransiiska waxaa ka hadlay wasaaradda loo yaqaano cooperationka ama cooperationka, wasaaradda tacaawunka, isgargaarka. Wasaaradda tacaawunka waa wasaaraddii la oran jiray d'autres pays d'autres mers, maa waraa albixaar. Waa qoladii mustacmaraadka, wasaarat almustacmaraat baa loo bedelay iminka wasaarat tacaawun, wasaaraddii isticmaarka wadanadan Faransiisku gumaysto, wasaaraddii laga xukumi jiray. Waa meesha Ismaaciil Cumar iyo Senegal iyo Mauritania iyo Tunisia amarka ay ka qaataan weeyaan. Waa wasaaradda tacaawunka dhada, coopération. Waa meesha Alliance Française samaysaa. Waa meesha safaaradda Faransiiska qayb ka mida loo bixiyo tacaawun, coopération française oo maaragtay dowladaha laga gargaaro tiers-mondeka Afrikaanka. Qoladaasi waa qolada ka shaqeysa waxa loo yaqaano francophonie iyo francophilie, francophonka faafistiisa iyo francphiliga, caqiidada Faransiiska adduunka gaarsiisa, meesha ka shaqeysa weeyaan. Su-aal bay isweydiin jireen berigii hore: Jibuuti iyaa ah francophone, francphilie? Waxaa la isba bardhigi jiray markaa siyaasiyiintii waqtigaa jiray, Xasan Guuleed, Ismaaciil Geedi, Ceelaabe, ilaah wada naxariisto, Mumin Bahdoon. Waqtigaa Ismaaciil Cumar kuma jirin ba maaragtay siyaasadda. Ragga laga sheekan jiray kuwaas ahay Adrol Cawaale, kuwa baa laga hadli jiray, Muuse Axmed. Laakiin markii dambe Ismaaciil Cumar soo galay, isna waa lagu daray. Marka yaa francophone la oran jiray? Ismaaciil Geedi, Ceelaabe, Cumar Shirdoon, Suleiman Farax Lodon, dadkaabaa Faransiisku uu u yaqaanay l'ami, les amis, alasxaab, alasdiqaa, francophone. Ismaaciil Cumar Geele francophone looma aqoon, leanna waad arkayseen shirkii ka dhacay iminka Turkiga. Annaka waddankeena dastuur baa yaala, constitution baa yaala Jabuuti. Dastuurka waxaa ku qoran afka officialka, luqadda rasmiga ah waa Carabi iyo Faransiis. Macnaha waxay tahay madaxweynuhu meel kastuu adduunka tago waa inuu Carabi ku hadlo iyo Faransiis bes, laakiin af Ingiliish buu ku hadlay bantii dhaweyto. Macnaha marka qaarkood wuxuu ku hadlaa Talyaani, marka qaarkood wuxuu ku hadlaa waxaani maaha inaad xariif tahay, maa marka lagu wareysana iska hadal, laakiin markaad jeedinaysid discours, khitaab rasmi ah, waa inaad ku hadashid afka rasmiga ee dastuurkaa ku qoran, adoo ixtiraamaya dastuurkaad ku dhaaratay. Marka taasina macnay leedahay. Marka isagu qolooyinka wasaaradda tacaawunka waxay tidhahdaa had iyo jeer waxay marisaa Ismaaciil Cumar Geele qalad. Qolada labaad ee ka doodaysa waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano mukhaabaraadka Faransiiska ama sirdoonka Faransiiska. Qoladaasina si xoog leh uga hadlaysa arrinta Ismaaciil Cumar Geele. Maaragtay Ismaaciil Cumar Geele si xooga iyo uga hadlaysaa. Waxaan ugu wacan inay ka hadasho waxa weeyaan yaa dhaxlay Ismaaciil Cumar Geele. Iyadana meesha ciidan baa u fadhiya, dhowr kun oo ciidana, qaacidada ugu weyn ee Africa ayaa u fadhida. Waxaa u fadhiya meesha quraata ee Faransiis lagaga hadlo Geeska Afrika. Waxaasoo dhan weeyaan. Okay, qoladaasi aad bay uga hadlayaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa armée Faransiiska, ciidanka Faransiiska.
Gaar ahaan ciidanka Faransiiska qaybta sirdoonka iyaguna ka hadlaya. Dowladda Faransiiskana dee kuwan baa u tabinayaa, maxaa dhahdaa, taqaariirta, raaboorada. Kadibna dowladda Faransiiska way akhrinaysaa, qaraarkay qaadanaysana taasay ku qaadanaysaa. Idan halkan waxaan haynaa saddex dowladood oo akhrinaya mustaqbalka Jabuuti. Waxaan inagu darayaa laba dowladood oo cajiiba oo mustaqbalka Geela dabadii wax ka qora, waxaana ka akhriya.